إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعادني الله منها وإياكم. Waxaynu kusoo jiray duruusteennii bisha Ramadaan. Waxaynu sii wadaynaa insha Allah, iyaga oo 10kii cishee dambe khayraadkeedii iyo leylatulqadarka iyo waxyaaba badan inoo harsan yihiin. Waxaynu sii wadaynaa weli dadku si yani jahliga ay uga baxaan waxyaaba badan madmadow, maxaan ku rahdaa, uu kaga jiro su-aalihii iyo jawaabihii. Marka su-aasha aan ka jawaabayna ee ugu horeysa maanta waxay tahay, qof dhakhtara haddii uu yidhaahdo ma soomi kartid, ama salaadaha sidaad u fadhiisanayso iyo weysada deynteeda iyo qusliga, had iyo jeer cibaadaadka Ilahay uu inagu kalifay ee inagu addoonsaday, marar badan waxaa laga yaabaa dhakhaatiirtu inay ra'yi gaara ka qabaan. Marka hadday kulmaan amarkii Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey ee ahayd inaynu cibaadadii la nimaadno, ama soon ha noqoto, ama xaj ha noqoto, ama salaad ha noqoto, dhakhtarkiina waxyaabo cibaadadii ay kugu waajibayso uu ku yidhaahdo caafimaadkaagii uma suubana, maxaa laga yeelayaa masaladaas? Qodobka kale ee iyana isweydiinta le waxa weyaan, dhakhtarkaasi hadduu bal ka warran yahay dhakhtar gaal ah, waxa aad wax u weydiinaysaana waa cibaadadaadii. Ninka gaalkiina hadduu doono cibaadadiiba ma ogola. Marka ma dhakhtar muslina ayaa waxani maadaama ay cibaado yihiin oo Ilaahay ay taabanayso ayay qasab kugu tahay marka inaad wixii soo weydiiso? Ile ninkan waa gaalba hadduu doono oo arrin baa halkaa ka iman karta. Maxay su-aashaasi noqonaysaa? Waa su-aalaha mucaasirka maanta iyo sidaynu u noolnahay iyo nolosheenna iyo caalamul islaam oo maaratay dibdhac ku dhacay iyo dhakhaatiirtii iyo cilmigii technolojiyadii maanta dad gaala ah gacanteedii galay, inana aynu muslim nahay, islaamnimadiina aynu doonaya inaynu ilaashano. Su-aashaasi sidee bay noqonaysaa? Waxyaaba isweydiinteeda la wey. Awalan, culimadii hore horta waagii hore waxa weeyaan waxay yidhahdeen, maxaan ku dhahaa, foodsaarkiibaa dabasaar loo rogay. Had iyo jeer fiqiga islaamku ama shareecada islaamku, qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska, waxyaabaha laysku waafaqsan yahay la daliishadaa, mar walba waxay u khuduucdaa baahida bani aadamka. Lidaalika baahidii taallay wakhtigii Madiine rasuulku joogay iyo baahida taalla wakhtigii Umowiyiinta iyo baahida taalla wakhtigii Cabaasiyiinta iyo baahida taalla wakhtigii Cuthmaaniyiinta iyo baahida taalla maanta caalam islaam oo burburay, mar walba yacni shareecadu waxay u timi inay dhibaatooyinka culus muslimiinta ka qaado, manfacana, maxaan ku dhahdaa, maaratay ay u soo ururiso. Qofku markuu diinta sidaa u fahmo ayuu fiqiga, maxaan ku dhahdaa, ta'siilkiisa iyo asalkiisa wax ku dhisi karaya. Lidaalika sharcigeenu ma qabo in qofku jumuud ama waxa la dhaha rigid, qofku inuu meel iska taagnaado ma qabo. Shareecadu waxay u timi in Ilaahay subxana wa tacala, rasulka waxa wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, kumaanaan soo dirin raxmad mooye wax kale. Lidaalika 10 nin oo rasuulka u yimi baa mid waliba su-aal weydiinaya. Markaase rasuulku yacni isaga xaaladiisa wax khuseeya buu uga jawaabaya, iyagoo laga yaabo duruufta haysataa inay isku mid yihiin. Lidaalika nin baa rasuulka u yimi, markaasaa wuxuu ihi: ayu alacmaal afdal, camalkee baa ugu fadli badan? Rasuulka markiiba waa loo waxyoonaya. Markaasaa ninka baahidiisii salaadaanu ku ficnayn, markaasaa la yidhi maratay alsalaatu calaa waqtiha. Haddana nin kalaa u yimi rasuulka sal slam, markaasuu yihi marata ayu marata camal afdal, camalkeebaa u fadli badan? Rasuulku wuxu uri sal slam: alxaju almabruur, xaj yani lagu baarinimo sameeyey. Yani ninkan kale cibaadadiis waa u sax, laakiin xajkii ayuu ka liitaa, duruuftiisii baa looga jawaabay. Nin kalea rasuulka yimi sal slam: ayu acmaali afdal, yaa camalkee u fadli badan? Markaasa waxa biru lwaalideyn, labadaada waalid. Yani ninkan salaadii iyo xajkii iyo soontiisa waa hagaagsan yihin, laakiin birigii waalidka xaggiisu ka janjeera. Marka arrintu waxay tahay mar walba shareecadu waxay xalinaysaa duruufaheenna. Marka beri wadaad wuxuu yidhi ood kitaab ku aragtay, haddii, maxaan ku rahdaa, dadkii loogu wada jawaabo, Qofkaasi maqaasidu shareeca muu fahmin. Maqaasida shareecadu waxa weeye in dadka yacnihii maslaxadooda, dhiigooda iyo cirdigooda iyo maalkooda iyo naftooda iyo cibaadadooda iyo, maxaan ku dhahdaa, in la ilaaliyo ayay shareecada u timi. Waa sababta maanta dadka, maxaan ku dhahdaa, shareecadii afduubay ee halaagay ay u fahmeen, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, maxaan ku dhahdaa, faham waa hore joogay ama mid iyaga khaas u ah, oo dabadeedna fahamkaa waxaan ahayn, fahamkooda iyagu waxaan ahayn aanay diinba ahayn, oo yani fahamkooda bay diin ka dhigeen. Laakiin diintu waa nas Qur-aanka, maaratay, Ilahay samada nooga keenay iyo xadiiskii Rasuulka sal ly slam. Waxaanay u timi raxmadaada iyo baahidaada ayay u timi, adigoo Ilaahay ka cabsanaya oon hawaraac ahayn oo shahwaraac ahayn oo aan diintii lugoynahayn ayaa waxay u timi inay danahaaga xalliso. Lidaalika culimada masaladaas inoo gogol ka dhigaynaa. Waagaa hore muslimiintu iyaga ayaa dhakhaatiirta loo soo dooran jiray. Shareecadu waxay ka gudubtay Undulus iyo waqooyiga Faransiiska iyo Bosnia iyo Jejnia, waayo Islaamku, maxaan ku dhahdaa, Far East iyo Sindi iyo, maxaan ku dhahdaa, maaratay, wuu gaadhay. Islaamku wuxuu gaadhay Yurub tan dhexe oo dhan, oo Sofia iyo dhulkan Bulgaria Islamkaa ka talin jiray. Haddaba ta laysku haysto dagaaladii Cuthmaaniyiinta iyo Ermenka laleeyay genocide iyo genocide may ahayn. Xaggan kale Portugal iyo maaratay Undul Islamkaa ka taliyey. Kutubta culimada iyo shareecadu waxay ka gudbeen marka, oo waaga iyagu dhakhaatiirta iyo Islaamku xadaaraddu markaa haystay reer Yurub may haysan. Mar dambaynu seexanay oo iyagu ay la wareegeen. That's why maanta jaamacaadka qamiisyadan aynu xidhanayno iyo koofiyadahan waxa weyan waa taqliid muslimiintii waagaa hore jaamacaadkoodii iyo, maxaan ku dhaha, cilmigii loo soo dooran jiray, maxaan ku dhahdaa, maaratay, dadka maaratay orientaliska ah ee maaratay ama Yurub, maxaan ku dhahdaa, qeybtaa ay xuduudda leeyihiin ha deganaadaan, ama Yurub ha deganaadaan, ama Asia ha deganaadaani ayay ka timi. Lidalika waagaas maadaama Islaamku uu lahaa dhakhaatiir badan oo caafimaadku qeyb dhan oo ka mida waxay ahayd shareecada, oo ma jiri jirin kitaab la alifaa ilaa kitaabu dibi ayaa maarata ayaa loo baabaysan jiray, oo dhammaan kutubteena fiqiga yani waxaa ku taalla yani kitaab dhan oo rubuca maaratay mucaamalaadka kusoo arooray oo la yidhaahdo dibigii. Lidalika waagaa hore Imaamu Nawawi iyo culimadii waagaa hore yaqaanay in muslimiintu ay dhakhaatiir iyo wax ku filan, maxaan ku dhaha, social servicekeeda ay soo saari jireen. Waxay odhan jireen maadaama qofkani takaaliifta waxa loo fatwoonayaa ay diintiisii taabanayso, qasab waa inuu qofka uu dhakhtarkee fatwada ka qaadanaya ama salaadiisa wax ka bedelaya ama weysadiisa wax ka bedelaya ama siduu xaji wax ka bedelaya ama siduu soomaya wax ka bedelaya ee caafimaadkiisa kala talinaya ee naftiisii iyo cibaadadiisa waafajinaya waa inuu yahay, odhan jireen, dhakhtar muslim ah oo caadil ah. Oo wain jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu, waxay leeyihiin haddii nin faasiqahoo, maxaan ku dhahdaa, diintii aan ammaanadii diinta lagu aamini karin aad masaladii weydiiso, waxa weye dhibaata kaaga iman karta. Masaladaas waxaa soo raray waagaa hore Imaamu Nawawi, duruuftoodii baanay ka warrameen. Wuxuu yihi haddana asxaabta Shaaficiyada yajuusu, waxaa bannaan an yactamida fi kowni lmaradi maaratay murakhasan fi tayamumi. Waxaa u bannaan dhakhtarkii haddii uu yidhaahdo ha weysaysan ee gebagebayso, ama ha qubaysan ee gebagebayso, ama salaada maaratay ha rukuucino ha sujuudina fadhiiso caafimaadkiisa daraaddii. Mar haddii uu yahay buu yidhi, falahu lictimaadu calaa qowlin tabiibin waaxid xaadiq. Nin dabiiba oo muslima oo, maxaan ku dhahdaa, aqoonta dibiga ah uu yaqaano, masaladaas anatomigeeda iyo physiologyga iyo wixii khuseeyey yaqaano hadduu yahay, oo baaliqa oo caadila oo caaqila, waxa weeyaan waxaa u bannaan fatwadiisa inuu qaato, cibaadadiisana si dhakhtarku markaa kula taliyey inuu u guto. Masalada Imaam Nawawi wuxuu kusoo saray kitaabkiisa la dhaha maaratay Majmuuca. Wakadalika Xanaabilada Sheekh la dhaha Bahuti ayaa isna sidaas oo kale naskaas oo kale soo saaray. Waayahay, laakiin culimadii waktigaa ka dambeysay oo Imaam Nawawi ardaydoodiiyo ka dambeysay, Ibnu Taymiya baa kamidaba. Shekh Islam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay ida kaana alyahuudi yahuudiyu wanasraani, haddii uu dhakhtarku yahay nin yahuudiya ama nasraaniya, khabiir uu ku yahay dibiga, hiqatun cinda annaas, dadka agtoodana uu hiqo yahay, professionkiisana uu ilaaliyo. Ila had iyo jeer dadka professionalskaasi waxay leeyihiin code of conduct ummadda udhexeeyo ay saxeexaan, hadday xisaab tahay, hadday auditing tahay, hadday dhakhtarnimo tahay. Hodhow qofka shahaadada laga sabxina, laga saxbinayo ama laga qaadayo hadduu code of conductkii uu ku gefo. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay Haddii ninka yahuudiga ama nasraaniga uu yahay dhakhtar la yaqaano oo dadkii loogu talagalaya oo code of conductkii fulinaya, waxa weeyaan waxaa bannaan in qowlkiisa la ictimaado, in qowlkiisa la ictimaado oo la isticmaalo. Ilaahayna Qur-aanka ahlulkitaabka maaratay qaar badan buu soo dhaweeyey oo kuwa maaratay shaqadooda ku toosanee wanaagsan waa la soo dhaweeyey. Maxaa ka mid a? Ilahay wuxuu yihi: "Wa min ahli lkitaabi man in ta'manhu biqindaarin." Ahlulkitaabka waxaa ka mid a mid haddaad ku aaminto xoolo fara badan, yu-addihi ilayk, kuu gudaya oo aamin ah, gaalba ahaade. Waa ko. Wa kadalika waxaa sugan rasuulka sala Allahu alayhi wala ali sal slam markuu rasuulku hijroonayey ee uu ka baxayey Maka, isaga iyo maxaan ku dhahdaa Abubakar Sidiiq, iyagoo mushrikiintii ka baqaya, waxay kiraysteen nin mushrik ah oo la odhan jiray Cabdillaahi Uruqiid oo reer Dayli ah oo jidka yaqaana. Bay labadoodii neef ee ay ku safri lahaayeen ay u dhiibeen oo ay yidhaahdeen: "3 habeen nagala maqnow, maalintaas maxaan ku dhaha godka la yidhaahdo maaratay godka la yidhaahdo maaratay Thawr, Qaarul Thawr, waa wax miday de isla og yihiin, noogu kaalay waktigaa iyo waktigaas." Kadib halkii buu ka kaxeeyey oo marka uu ka safriyey oo naftoodii iyo diintoodii, ile waa nebi Ilaahay subxaana wa tacaala, ayay ku aamineen. Marka maadaama rasuulka sal ly slam iyo Abubakar hijradoodii iyo diintoodii iyo naftoodii oo dhan nin gaala oo aamina oo weliba mushrig ay ku aamineen, waxa weyaan xadiiskani wuxuu daliilu yahay in qofku aan gaalnimo loo eegeyna, loo eegayo ammaanadiisa iyo cilmigiisa. Marka masaladaasi waxay naga rafcisay xarajkii iyo dhibaatadii naga haysatay. Qof gaal ah ma lala tashan karaa haddii qofka gaalkii uu yahay qof aaminahoo guud ahaan dadku ay aaminsan yihiin? Haa. Lidaalika ninba qofbaa wuxuu leeyahay, ninkaa dabiibka ah haddii uu yidhaahdo ha soomin, ma ku soomaya? Yani soontii ma iskaga daynaya hadalkiisa? Ila isagaa go-aankii qaadanaya, waana shay cibaadadaadii khuseeya. Jawaabta waxaan leenahay haa. Asalku waxa weeye hadduu qof dabiiba oo maxaan ku dhahdaa shahaadada caafimaadka haysta oo dadku yaqaano oo dowladdu ay regulate garayso oo aamin ku ah shaqadiisa haddii uu yahay, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaadee, sida qowlka raajixa ah, wixii uu kugula taliyo ee khuseeya soontaada inaad ayaama iska dayso leanna caafimaadkaaga dhibaata ku imanaysaa, ama weysadaada inaad iska dayso ood gebagebaysato, ama aad qubayskii iska dayso oo maaratay oo fureen iyo wax laaga baqayo, haddii dhakhtarku markaa uu kugula taliyo, ama gaal ha ahaado ama islaam ha ahaadee, waxaad eegaysaa inuu yahay qof professional ah oo aamin masaladiisa ku ah, aamin masaladiisaas ku ah. Lidaalika arrintaasi waxa weeye waa saasaad markaa maaratay fatwadiisa aada u isticmaalaysaa. Rasuulkuna sal ly slam way nagaa nidhi sida Bukhaari ku sugan, Caaisha ay leedahay, maxaan ku dhahdaa, rasuulka sal ly slam wuxuu ijaartay isaga iyo Abubakar ninkaa reer Bani Dayl ee maaratay maxaan ku dhahdaa gaalka ahaa, maxaan ku dhahdaa, waxaanay u dhiibeen oo qurashiga ahaa, waxaanay u dhiibeen labadoodii raaxilay fuuli lahaayeen, waxaanay kula ballameen Qaaru Thawr inuu 3 habeen kadib u keeno. Waanuu u keenay, ballantiina wuu fuliyey, ballantiina wuu fuliyey. Ilaahayna subxana wa taala uu ku badbaadiyey. Waxaa kaloo sugan xadiis kale oo culimmadu ay isku qabato sixadiisa. Calaamat Albani xadiiska wuxuu leeyahay dacfi baa ku sugan, leanna Sacad bin Waqaas waxaa ka warinaya riwaayaadka qaar Mujaahid baa ka warinaya, Mujaahid iyo Sacad bin Waqaas ismay soo gaarin baa layidhi. Laakiin Xaafid Ibn Xajar Casqalaani iyo Cabdilxaq Ishbiili iyo iyagu waxay leeyihiin way xidhiidhiyaan xadiiska. Waxay leeyihiin maaha Mujaahid wuxuu ka wariyey Muscab oo ina Sacada, Muscabna wuxuu kasii wariyey Sacd bin Abi Waqaas. Sidaa daraaddeed Ibnu Xajar xadiiskaas, maxaan ku dhaha, sharxa Fatxulbaariga isagu uu taxsiiniyey. Marka wuxuu leeyahay Sacad bin Waqaas, anigoo xanuunsanaya ayaa rasuulku u yimi sala Allahu alay wasalam. Marka gacantayduu taabtay, qalbigayga ayuu taabtay. Marka wuxuu taabtay qalbigaygu inuu aada u qabow yahay. Markaasaa wuxuu yihi: "Innaka rajulun maf'uud", waxaad tahay nin laabta iyo qalbiga laga hayo, ee waxaad u tagtaa dhakhtarka la yidhaahdo Xaaris ibnu Kilda oo reer Bani Thaqiifa, maxaa yeelay waa nin cilmiga dhakhtarnimada yaqaana. Waxaad u sheegtaa saddex toddoba xaboo timir ah, timirta nooca loo yaqaano cajwada, nooca cajwada loo yaqaano ee sixirka iyo suntaba ka dawada ah, toddoba xabo ha qaado. Falyaja'hunna, ha shiido timirtii iyo lafteedii haisku shiido.
Okay, macaa lafaheedii. Thuma lyaldalik, dabeedna ha qoosho oo ha ku qoosho, maxaa la dhahdaa, biyo ama caano wax qoyan, kadibna ha ku cabsiiyo buu rasuulku yiri sal slam. Marka xadiiskan waxaynu ka qaadanaynaa ninka la dhaha maaratay, ninka maxaan ku dhaha, Xaaris maaratay Alkilda, waxaa nin mushriga, saxaabigiina wuxuu ahaa saxaabi jaliila oo casharatu mubashiriin ah. Cidda fatwada siinaysa le dhakhtarka u tagna waayo waa rasuulkii. Marka xadiiskaasoo culimada qaar ay taxsiiniyeen, sida maxaa la dhahdaa sheekhaa la yidhaahdo maarata Cabdilxaq Ishbili iyo Ibnu Xajar Casqalaan iyo waxa weeyaan xadiiskii hore ee rasuulku naftiisaba nin mushriga uu ku aaminayna maaratay dee uu meesha yaallo, iyo aayaadka qur-aanka ah ee sheegaya inaynu ahlulkitaabka kuwooda wanaagsan maaragtay la macaamili karo, oo Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala nimanka ahlukitaabka la yidhaahdo, yacni maaragtay, maxaan ku dhahdaa, maaragtay wixii wanaagsan kula macaamila, kula macaamila oo maxaan ku dhaha walaa maaratay nimanka ahlukitaabka ah la diidi, kuwooda cadowgeynoo ah baa la diidaya. Yanhaakum llahu maaratay in maaratay Ilahay idin diidi maayo baan maaratay in maaratay laa yanhaakum allahu can aladiina maaratay lam yuqaatilukum maaratay fi ddiin walam yukhrijukum min diyaarikum. Nimanka mushrikiinta gaalada Ilaahay idin diidi maayo ee aan idinla diririn, ee daarihiina idinka saarin, ee cadaawadda aan idin muujin, an tabaruuhum, inaa biri iyo wanaag ku camal fashaan oo baari u samaysaan, an tabaruu ilayhim, an tabaruuhum wa tuqsiduu ilayhim, ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Marka kale Ilahay wuxuu uhi: walaa tujaadilu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan. Ahlu kitaabka waxa wanaagsanee ay isugu timaadaan waa la ogol yahay inaynu ka macaamilo. Marka wax axaadiistaasoo dhan iyo qur-aankaasoo dhan waxay maaratay daliil u yihiin in dhakhaatiirta gaalada haddii shay cibaadadii ka mida ay kaala taliyaan inaad soontii iska dayso, ama cibaadaadkaagii ama qubayskaagii ama weysadaadii oo ay caafimaadkaaga dhibaato geysanayso, oo maaratay in shareecadu ay ogoshahay, shareecaduna ay usoo degtayba inay naftaada ilaaliso. Laakiin dabiibku wuxuu shardi un yahay nin shahaado haysto oo dadkii, maxaan ku dhahdaa, dowladdu regulate garaysay ee loogu talagalay ee naftaada aad ku aamin lahayd waa inuu yahay. Waayo shareecadu marka hore naftaada ilaalisa. Marka naftaada inaad nin gaal ah oo weliba aan yani sharcigu hubin inuu khabiirkii loogu talagelay yahay inaad naftaada u dhiibto lama ogola. Laakiin mar hadduu yahay qof lala xisaabtamayo oo shahaadadii iyo professionkii loogu talagalay lagu aaminayo, gaal iyo islaam maarata waa la isticmaali karaa. Lidalika culimada mucaasirka ah, sheekha laha Sheekh Maxamed Saalix Ibn Alcuthaymiin ayaa wuxuu leeyahay, oo hadda ayaa beri dhaweyto dhintay oo culimada Sacuudiga ah, ayaan masalada ugu dambaysiinaya. Wuxuu yidhi waxay ku tageen culimada qaarkood in dhakhtarka cibaadaadkaaga iyo noloshaada aad ku aaminaysaa uu yahay nin islaama, laakiin waktigan aynu nool lahay buu yihi, haddii dabiibku ama dhakhtarku uu yahay nin lagu kalsoon yahay, muslim bayo ahaane, waxa weeyaan qowlkiisa waad qaadanaysaa waanaad aaminaysaa, maxaa yeelay waa ahlu khibra, khibraddiina isaga ayaa iska leh, khibraddiina ayaa iska leh. Waxa uu deliishaday sheekhu masaladii xadiiskii rasuulku inuu nin mushriga isaga iyo Abubakar markay hijroonayeen uu naftoodii ay ku aamineen, taasaana dee ka muhiimsanay diin dhan iyo rasuul dhan maaratay ayaa isku aaminay sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Lidalika wuxu uhi mar hadday sanaacadoodii ilaalinayaan oo dhakhtaro professional ay yihiin, weliba maanta wuxu uhi caalam islam ma jiraan buuhi dhakhtaro, yani halka ay nimanka reer galbeedku maanta cilmiga ka gaadheen, inagu maadaama aynu hadhnay kaba maarmi maynaba, maanta kaba maarmi mayno ilaa aynu ka maaranno, isweydiinba male in la isticmaalo oo dee aqoonta way naga dhexaysaa. Human beingku marba aqoonta cid baa haysay, waxaanoo maaratay cilmiya muslimiinta laga dhaxlay, hadday physiology tahay, hadday anatomy tahay, hadday xisaab tahay, hadday aljabra tahay, hadday physics tahay. Maanta iyagii haddii ay ku dadaaleen, waxa weeyaan maalin baa dee ile khayraadka bini aadamka udhexeeya cid baa gacanta ku haysee, dhib ma laha, dhib ma laha. Inana waa inaynu maaratay la baranayo, dee waa walaaladeenu, Aadan bayna wada dhalay. Laakiin wixii diinta maaragtay uun caqiidadeennii ama maxaan ku dhahdaa shareecadeennii ama jannadii ama Ilahay raaligelintiisii wixii naga yeelaya ayuun baan la ogolayn inaynu maaratay ku adeecno. Lakiin wixii nolosha inaga dhexeeya waynu maaratay wada leenahay, waynu wada leenahay. Masalada kale ee aan rabno inaan ka jawaabnaa waxay tahay, nin ayaa ama qof dumara ayaa wuu sooman yahay, wuu sooman yahay. Kadib maxaa dhacay? Adiga oo sooman ayaa waxaad mooday in la aadaamay, Matalan idaacad ama TV baa waxaad maqashay Sacuudiga oo eedaamaya ama Yaban oo eedaamaysa, kadibna aadaankii magaaladaad joogtay baad u qaadatay, waxbaad iska cunta, kadibna waxaad ogaatay aadaankaad ku aafurtay inaanu aadaankii ahayn. Maxaad yeelaysaa maalintaa? Maxaad yeelaysaa? Miyaad qaldaynaysaa waad soo celinaysaa soontaadii? Ma markaasaad intaad iska tufto wixii maratay afka kuugu jiray ayaad kadibna, maxaan ku dhahdaa, soontaadii sii wadanaysaa? Maxaad yeelaysaa masaladaas? Jumhuurulculamaa oo Imaamu Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici iyo Xanaabilada waxay ku tageen mar haddaad ogaatay inaad gefsan tahay iska tuf waxaa markaa afka kugu jira, cuntadiina jooji, maalin kalena waad qadaynaysaa. Saas bay ku tageen. Waxaanay deliishadeen xadiiska Bukhaari uu soo saaray ee Asmaa bintu Abibakar ay tidhi maalin maalmaha ka mida ayaa annaga oo fiid joogna ayaa daruur baa dhulka way madoobaatay, dabeedna waa la aafuray. Kadibna daruurtii baa meesha ka dhaaqdo, waxaa la ogaaday cadceeddii inay weli soo jeeday. Marka mid ka mida ruwaadda xadiiska Asma ayaa waxaa lagu yidhi, marka waanu cunnay bay tiri, waanu ku gefnay oo waanu cunna. Marka nin marka may dhihin waanu qaldaynay iyo maanaan qaldayn, Asma bint Abibakar may soo hadal qaadin, lakiin waxay soo qaaday cahdigii rasuulka maalin maalmaha ka mida intay ku gefeen daruurtii inay meeshii ka qarisay, kadibna ay aafureen. Ruwaadda xadiiska mid ka mid ah oo Hishaam ibnu Curwa ah ayaa waxaa lagu yidhi fa umiruu bilqadaa, oo miyaa la amray in marka ay qadeeyaan, ila waa kuwan hadh cad wax cunaya. Qaala wuxu uhi laabudda min qadaa, waa ijtihaadkiisa, waxaa qasaba in la qadeeyo. Macmar oo isna ruwaadda xadiiska kasii warinaya Hishaam wuxu uhi samictu Hishaam, waxaan ka maqlay mar kale, laa adri aqadaw am laa, inay iyagu qadeeyan kale war ma hayee, laakiin anigu ra'yigaan qabaa waxay tahay in la qadeeyo. Marka waa ra'yigii xadiiska isagu uu ku fasiray, waayo Macmar oo ardaydiisiiya ayaa yidhi waan weydiiyey. Marka masaladaasi iyadoo kooban waxay tahay ficilkii salafka ayaa dib loogu noqonaya iyo xadiiskan siday u fahmeen. Hishaam wuxuu yidhi waa in la qadeeyaa. Lidalika Cumar ibnu Khadaab ayaa waxa la yidhi isna maalin maalmaha ka mid isagoo sooman saas oo kale ayaa daruurtii u dhumatay, wuu cunay. Marka waxa la yidhi amiir almu'miniin, daruurtii cadceedii weli soo jeedaa. Laba xadiis baa markaa, laba athar baa Cumar ibnu Khadaab laga wariyey inuu yidhi dhibaato naguma lahaa oo waanu maaratay arrintani waa gefo, Ilaahay noo raaci maaye, soontayda waanu iska haysanayna. Iyo masale ah maalin kalaanu maaratay wax iska fududoo dhib maanaan dambaabin, laakiin maalin baanu qadayn doonaa. Labada riwaayadoodba waa laga soo raray Cumar. Weliba qolada jumhuurka ee masaladan xoojinaysa waxay yidhahdaan masalada inaanu qadayn ayaa daciif ahe, inuu Cumar yidhi ha la qadeeyo bay xoojiyaan labada athar. Waayahay, marka masaladaas jumhuurku waxay leeyihiin ninku maadaama isaga oo miyirkiisa iyo maankiisu joogo uu isagu soontii furay, masaladan jumhuurka waxa lagula dooday, rasuulku waa ki yidhi sal ly slam man akala aw shariba wa huwa naasi, ninka cuna ama caba isagoo naasi ah oo islowsan, falyutima sawmahu, rasuulku wuxuu soontiisii ha dhammaystiro, fa inamaa adcamahu allahu wa saqaah, aw kamaa qaala Mustafa sal slam, Ilaahay baa quudiyey oo sharaabka siiyey, soontiisii ha dhammaystiro, soontiisina way u jirtaa. Marka waxay leeyihiin, waxaa la yidhi maxaa ku diidaysaan qof isaguna mooday cadceeddii inay dhacday oo naasisan oo gefsan? Mar haddii rasuulku uu yidhi haddaad isiloodood cunto cunto ama sharaab cabto, markaad xasuuto baad iska daynaysaa, soontaadina way kuu jirtaa. Maxaa labada masale faraqa udhexeeya bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen jumhuurku waxaa u dhexeeya kanna maxaan ku dhahdaa miyirkiisiba ma joogo, wuu ilaaway oo maskaxdii uu wax ku dooran lahaaba meesha way ka maqanta. Kan kalena Miyirkiisi iyo maskaxdiisiba waa joogtaa, laakiin wuxuu ku gefay waktiga. In soontii uu xasuusan yahay, aafurtiina xasuusan yahay, inuu sooman yahay xasuusan yahay, kuma gefin. Ee wuxuunbuu ku gefay cadceeddii ma soo jeedaa mise ma soo jeeda. Marka waxay leeyihiin dadaalkii uu samayn lahaa ayuu ku gaboodfalay, laakiin nin maskaxdiisii laga qaaday maaha. Kan kalese maskaxdu adeegsan lahaa oo dhan baabaan meeshaba jirinoo markaa mukallaf maaha. Kanna waxay leeyihiin waa mukallafoo dadaalkuu samayn lahaa buu maaragtay ku gefay. Marka maadaama uu dadaalkii ku gefay baanu leenahay waxa weeye ha qaldayo. Masalada jumhuurka marka waa inaad fahantaa, ila diintu ijtihaad iyo waxay u baahan tahay inaad fahanto masale kasta, yacni jiriddeeda. Masaladii jumhuurkaasay ku caddahay. Lidalika waxay leeyihiin axaadiista iyo nusuusta uu Ilahay yihi rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhda'na, ilahu ha noo qaban haddaanu ilowniyo haddaanu gef ku dhacno, waxaanu ku xukumayna. Iyo xadiiska rasuulku yidhi rufica maaratay alqalamu can halaatha, saddex qalinka looma qoroba wax. Maxaa ka mid ah? Ninkii majnuunka ahaa xataa yacqil, ilaa uu maxaa la yidhahdaa miyirsado. Ninka maxaan ku dhaha ilmaha yareen qaangaadhka xataa yaxtal, ilaa uu 15 jir gaadho. Ninka hurda xataa yafiiq, ninkii hurday ilaa uu soo tooso. Axaadiista noocaasa maxaa kaga jawaabaysaan baa layihi rabbanaa laa tuakhidna nasiina ilay. Ninkani marka uu arrintan dooranayay maaratay soontaadii iska jebis ma lahayni, wuxuu ku gefay maxaan ku dhahday wuxuu islahaa cadceeddi way dhacday oo nooc maa gef baa ku jira, waa mukhdi. Aayaddiina waxay leedahay rabbanaa laa tuakhidna in nasina wa akhda'na. Waxaaso dhan waxay kaga jawaabeen, waxay leeyihiin kumuu gefin inuu sooman yaho, inuu sooman yahay isogaa, kumanuu gefin inuu wax cunayay, laakiin wuxuu ku gefay waktigii, waktigiina muu dadaalin. Iyagu halkaasay jumhuurku afarta imaam iyo in badan oo ahlu xadiiska ka midi saas halkaasay fadhiisteen. Laakiin masaladu waxay tahay oo anigu aan ictiqaadsanahay, ninkii isilaaway ee cunay ee cabbay ee la yidhi soontaadina waa kuu jirtaa, Ilaahay baana ku quudiyey, iyo ninka intuu ijtihaaday ijtihaadkii cadceedda ku khaldamay ee isla cadceeddii way dhacday, wax faraqa oo agtiisa udhexeeya ma jiro. Waxaana u daliila xadiiska laftiisa ay ka careereen oo rasuulku yidhi rufica alqalamu can halaatha, saddex qalinkii waa laga dulqaaday. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ninkii maxaa la yidhahdaa maaragtay maxaan ku dhahdaa maaratay khada ahaa. Xadiis kale wuxuu leeyahy rasuulku rufica maaratay alkhada, ninkii yani mukhdiga ahaa maratay khada ku dhacay, rafaca unmati alkhada wanisyaan wamastukrihu caley baa iyana soo arortay. Waa xadiiska jumhuurku maarata ay yidhahdeen khada waxaan u jeednaa waa khada fi lwaqt, laakiin maaha khada maxaan ku dhaha fi Ramadaan, oo Ramadaantii waa xusan bay yidhahdeen. Laakiin sida asalka ay waxay tahay rufica can ummati alkhada. Khada maxaa? Kii cunitaanka iyo cabitaanka ku gefay iyo kii waktiga ku gefay wax farqi uma dhexeeyo. Naskii waa kaa ila maarata waa culimo naskan aanay deliishay inuu naskii baynu haynaa. Aayadda kalena rabbanaa laa tu'aakhidna in nasina o akhda'na, Ilahay muxuu yidhi? Waan yeelay buu yidhi. Aayaddaas markay soo degeysay wuxuu yihi rabbanaa laa tu'aakhidna nasina, markaasuu Ilahay waan yeelay. Rabbanaa walaa taxmil calayna isran, Ilaahu dembi hanagu xambaarin, Ilahay wuxuu waan yeelay. Rabbanaa walaa tuxmilna maa laa daaqata lanaa bi, waan yeelay. Wacfu cannaa, Ilahu noo dembi dhaaf, waan yeelay. Wakfir lanaa, ilahu waan yeelay. Marka Ilaahay wixii uu inaga yeelay, masaladana waxay tahay axkaamta wadciga iyo axkaamta takliifga. Masaladan sidii axkaamta wadciga jumhuur ka dhigeen. Axkaamta wadciga waxa weeyaan qofku hadduu waalan yahay iyo hadduu saqiir yahay iyo hadduu hurdo iyo hadduu ismoodsiisan yahay iyo hadduu indhaha isku hayo oo uu wax bini aadan leeyahay ku gefo. Matalan nin hurdaa qof buu intuu maxaan ku dhahdaa maarata wuxuu ku dul seexday ilmo yar, ilmihii baa dhintay, magtii waa lagaa rabaa, la odhan maayo waad gefsanayd. Axkaamta waxa waa axkaamul wadciya la dhahdaa, oo bini aadam kale adigoo gefsan haddii ay wax kaa gaadhaan waa lagaa gudayaa, oo bini aadamku bini aadamka wixiisa ma dhaco. Amaa axkaamta takliifiga Ilaahay wuxuu ku binaysan yahay waasicnimo iyo waxaynu awoodno, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Marka mar haddii inagu aynu dadaalay oo cadceeddaynu isnidhi way dhacday, wascigeeniina aynu wixii aynu samayn karayna aynu samayno, Ilahay wixii ka dambeeya inooma haysto. Marka masalada fudaydkii waxa weeye in khada'a ilowga ah iyo khada'a cadceedda aad ku gefto iyo khada'a aad waaga ku geftaa intuba maadaama aanad adugu waxba iska hagran inaanay wax dhibaatiya ku jirin ayaa masalada aynu ku tegaynaa oo maaratay fudud, nusuustuna ay ayidaysaa, wallahu aclam. Masalada saddexaad maxay noqonaysaa?
Nin baa wuxuu leeyahay maxay noqonaysaa? Maaratay su-aashu waxay tahay xukunku muxuu yahay Shacbaan haddii 15-keeda la gaadho ma la soomi karaa? Leanna xadiis baa kusoo aroray sal ly slam, haddii bisha Shacbaan 15 ay gaadho bishii Ramadaanna ay soo socoto ha soomina. Xadiiskaas culimadu waxay dhahdeen sanadkiisa waxbaa ku sugan oo sanadkiisu ma adka. Culimada xataa sanadkiisa soo dhaweysay waxay ku xukumeen qof aan caadow lahayn inuu soon sunno ah soomo bisha Shacbaan, caado hore umuu lahayn, bishii soonna way kusoo dhowday, bisha soonna inuu ka daciifaabaa looga baqayaa, kaas waxa weeyaan ma soomi karo bay dhahdeen xadiiskaasa haysta. Amaa qofkii hore u soomi jiray ee sunnooyinka soomi jiray ee khamiistiyo isniinta soomi jiray ee maxaan ku dhahdaa soomi jiray bishii 3 maalmood ka soomi jiray, waxa weeyaan isaga waa loo ogoliyay. Maxaana u daliila inaan 15-ka dambe ee Shacbaan soontaa aanay waxba yeelahayn? Daliila waxaa u daliila xadiis fara badan. Waxaa ka mid ah xadiiska Caaisha ay rasuulka ka warisay sala allahu alay slam ee ay leedahay lam yakun nabiyu sal ly slam yasuumu shahran akthar min Shacbaan. Marka Ramadaan laga reeba bisha uu rasuulku ugu soon badnaaba xagga sunayaasha Shacbaan bay. Waxaanu odhan jiray rasuulku, wa kaana yaquulu khuduu min alacmaali maa tudiiquun, acmaasha waxaa ka qaadataan waxa awoodaan, fa ina allaha ilaahay laa yamal, ilaahay ma daalo oo ma xiisa dhaco xataa tamallu, ilaa idinku cibaadada ka xiisa dhacdaan. Macnaha waxaa la rabaa cibaadada wax yaroo daa'imi karto. Haddaad intaad maanta intaasoo qur-aan akrido, intaasoo maaratay aad tukato, aad daa'imi kari weydo, aad cibaadadii ka tagto, waad fashilanta. Lakin maxaa lagaa rabaa? Waxaad awoodi karto. 3 ragcadood baad awoodi kartaa ku yoto markaad tahajudka tukanayso ama witrdaada, 5 ragcadood baad tukan kartaa. Marka waxaa la rabaa cibaado aad daa'imi karto inaad mar walba ku dadaasho. Lidalika ba rasulku wuxu odhan jiray waxaa acmaasha ka qaadataan sunnada, dee tii faralka laskuma haysta iyadu waa lagaa rabaa, waa waajib, lakin acmaasha sunnada waxaa ka qaadataan maa tudiiquun, fa ina allaha laa yamal, ilaahay ma xiisa jabo xataa tamal, idinku aa xiisa jabtaan. Marka waxaydaan ka xiisa jabin oo ilaahay aa ku raaligelisaan oo ilahayna idinku jeclaado had iyo jeer. Rasuulkuna wuxuu yidhi acmaasha axabul acmaali ilallahi maa daawama saaxibuhu, oo kama qaala Mustafa. Rasuulku wuxuu yidhi acmaasha ilaahay loogu jecliya waa maxay? Waa nin qofku wuxuu daa'imo weye. Dacwadii baa daa'intay, qur-aan akhriskii baa daa'intay, sunnooyinka soonta ayaad qaar daa'intay, habeenkii cibaadada marka gurigaaga iska timaado, xataa salaatuleysha intaanaad seexanba haddaad isleedahay soo kici kari maysid, fiidkaaga hore witrdaada iyo inaa ila salaatuleyl waxa la dhahdaa salaada cishaa wixii ka dambeeya o dhan ayaa la dhahaa. Gurigaaga isaga soo qaado 3 ragca oo 5 ku tuuro dhag min alqaa'imiin, yani ayaa ilahay kuu qoraya subxana wa tacaala. Waxaa la rabaa un waxaad awoodi karto. Yani diinteenu waa wax maaratay, waa wax macaan, addiinu yusr, waa diin fudud weeye oo ilaahay subxana wa tacala kugu jeclaanayo. Ilahay mar rabo wax culays kugu ah, ilahay mar rabo. Ilahay wuxu uhi fattaqu llaha ma stadactum, intaa awoodaan ilahay ka bacda. Awaamirtana waa wixii la awoodaba, laakiin xumaanta iyadu dee uma baahna awood. Lidalika turuugta xataa niya looma shardiyo oo la odhan maayo zinadu awood bay u bahantay, dee hauba tegin. Khamrigu ma awood bu baahan yahay? Maya, haw tegin dee. Yaa kuri khamri aad, maxaan ku dhaha gabadh, maxaan ku dhaha meel joogta dad ka baqayso, weligaaba maaratay khalwaha la gelin. Lidalika rasuulku wuxuu uhi idaa amartukum bishayin, idaa amartukum haddaan idi amro shay-an fa'tuu minhu ma stadactum, waxaa la timaadaan wixii aa ka awoodaan. Waidaa nahaytu haddii waidaa nahaytukum haddaan idiin diido, maxaan ku dhahdaa maaratay shay maaratay can shayin haddaan idiin diido, hee wuxuu yihi rasuulku sal l slam gebi ahaanba fatrukuu ka taga, kama qaala Mustafa sal l slam. Marka haddii amar lagu amro fa'tuu minhu ma stadactum, wixii la awoodabaad amarkaa kala imanaysaa. Lidalika xataa salaadaha faralka, xataa soonta, waxyaabihi faralka ahaa sidaad u awooddabaad ula imanaysaa. Lidalika ba rasulku wuxuu leeyahay salli qaa'iman, salaada istaag ku tuko, fain lam tastadic faqaacidan, fadhiiso, fain calaa jambik. Walidalika waa tan lagu leeyahay wacala aladiina yudiiquuna, haddaanad awoodin fidye bixi. Waa tan leeyahay maaratay haddii midkiinu yahay maaratay marda aw calaa safarin, haddii aad xanuunsanaysa ama safar, fa ciddatu min ayaamin ukhar. Lidalika baa leeyahay idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum, waxa awoodaan kala kaalaya. Waidaa nahaytukum maaratay canhu, haddaan amarkaa idin diidana yani maaratay ka taga baa la yidhi gebi ahaanba oo arrintaa ka fogaada, leanna waxyaabaha lagu diiday uma baahnaba la imaatin, leanna halkaasuu kaa yaalla, adigu ha doonan, ibliiskana iska ilaali.
Marka masaladaas waxay tahay bisha Shacbaanta rasuulka sal ly slam wuu soomi jiray, camalkana wixii qofku awoodo kala kaalaya buu yihi rasulka sal slam. Waa xabu salaati ila nabiy sal ly slam ma maratay daawama caley salaada Ilaahay maratay waa marata waxa tira waa xabu salaati ila nabiy dheh, saasay tiri Caaisha. Salaaduu nebigu ugu jeclaana waxay ahayd maa daawama caleyhi, wuxuu rasuulku daa'imo waayahay, waa in qalad haba yaraatee. Wa kaana idaa sallaa salaatan daawama caleyh, rasuulku hadduu sunno bilaabo wuu sunaysan jiray. Salaadaha bacd alcasr sunnada in la tukado maaha, laakiin rasuulku wafdi Cabdulqays waayo uu salaadii duhur intuu u yimi salaadii sunnada ahayd ee duhur uu ka mashquulay ayaa rasuulku wuxuu qadeeyey salaada casr kadib sunnadiisii duhurka kadib. Maalintaa laga bilaabo sunnadii casr isaguu daa'imi jiray. Innaga laynooma ogola, laakiin rasuulku wuu daa'imi jiray, leanna rasuulku camal uu la yimi weligii kama tegin sala allahu alayhi wala alihi wasal slam. Xadiista waxaa ka mid ah in Shacbaan la soomi karo marka laga reebo labada maalmood ee ugu dambeeya, waynu arki doonaa. Caaisha waxay leedahay nebigu sal ly slam ma soomi jirin wax ka badan bil ka badan Shacbaan marka laga reebo Ramadaan, fa inahu yasuumuhu kula dhan marata fa inahu yasuumuhu kulla, Shacbaan o dhan wuu soomi jiray. Bukhari Muslim baa xadiiska wariyey. Waxaa loo jeedaa macnaha kullahu, waxaa loo jeedaa Shacbaan oo dhan ilaa 27, 26 buu ka soomi jiray. Labada maalmood oo u dambeeya axaadiis kalea diiday oo rasuulku ma soomi jirin sala allah alay slam. Marka masalada u dambeysaa waxay tahay bishaa Shacbaan waa la soomi karaa, laakiin labada maalmood oo u dambeeya min xadiisi Abi Hureyra ayaa inoo diiday. Rasulku wuxuu yihi laa yataqadaman axadukum ramadaana bisawmi yowmin aw yowmeyn. Ramadaan markay idiin soo gelayso maalinta Ramadaanta ka horeysa ee Shacbaan ama labada maalmood ee ka horeeya waxa weeyaan iska ilaaliya, oo hadday bishii 30 ku dhamaatayna iska ilaaliya oo dee 30-keeda iyo 29-keeda, hadday 29 ku dhamaatayna maalinta 29 iska ilaaliya. Marka yacni labada maalmood ee bisha Shacbaan u dambeeya ama maalinta u dambeysa iska ilaaliya, waayo waa yowmu shak, waxaan la kala garanahayn ma Ramadaan bay noqon mise noqon mayso, ma Shacbaan bay ka tirsan mise Ramadaan. Marka yowmu shakigana lama ogola ilaa Ramadaanti ay ku caddaato oo ama 30-kii Shacbaan la dhameeyo ama ru'yadii Ramadaan la arko. Marka ayaamaha shakiga ayuu maaratay iyo axaadiistani waa isku macne. Marka lama ogola maalinta ugu dambeysa Shacbaan in soon loo qasto ama labada maalmood ee Shacbaan ugu dambeeya. Xadiiskana Bukhaari baa maratay laftigan soo saaray. Waayahay, masalada kalean rabno inaan ka jawaabnaa waxay tahay lixda maalmood ee Shawaalka loo yaqaano markay Ramadaan dhammaato miyaa laysku xigsiinaya mise lixda oo lixdaba mar baa la wada soomaya, mise bisha Shawaal lixdaba dhexdeeda waa laga soomi karaa? Waa qodob. Qodobka labaad, haddii qofkii qada lagu leeyahay, gabadhii xayd bay lahayd, qadaa lagu leeyahay, maaratay maxaa la dhahdaa, Shawaalla waa sunne. Waxaanay odhan jireen Soomaalidu oo fiqiga Shaaficiga ay ka hayaan, qof faral lagu leeyahay waxba yuu sunnaysan. Waxay leeyihin dee faralkiibaa ka muhiimsanba. Masaladaasay noqonaysaa. Masaladaas waxay tahay horta rasuulka sal ly slam xadiis baa ka sugan in 30-ka maalmood aynu soo soonnay ama 29-ka maalmood aynu soo soonnay inay udhiganto sanadkii waa 360 maalmood. 360-kaa maalmood maxaa loo yidhi? Macnahaas cadceeddu waxay noqotaa marka la tiriyo 365 maalmood. Dayaxu bilahuna dayaxuna wuxuu noqdaa saddex boqol iyo wuxuu noqdaa 54 maalmood. Marka labadaa laysu geeyo ee laba loo qaybiyo sanadku 360 buu noqdaa celcelis. Marka ninkii cadceedda tirsan jiray iyo ninkii dayaxa tirsan jiray haddii laysu geeyo laba loo qaybiyo sanadku muxuu noqonaya? Waa 360 maalmood ayuu noqdaa. Marka 360-ka maalmood 30-ka bishii aad soontay ama 29-ka aad soontay, wuxuu rasuulku udhig baa u yihi 300 oo maalmood baa lagu siiyey sanadkii. Leanna ummadda Nebi Maxamed maadaama cimrigeenu yar yahay, halkii ajaraad maalin soontaa 10 maalmood buu dhigmaa. Which means maantaad sooman tahay 10 days baad soontay, berri aad soontay 10 days baad soontay. Maalintaad 30-ka dhamayso, 29-ka dhamayso, bishaa Ramadaan maxay ku tahay? 300 oo maalmood nin soobay baa tahay ummadda Nebi Maxamed. Lixda Shawaalka maxaa loo raaciyey? Waxaa loo raaciyey 60-kii maalmood ee kaa maqnaa ayaa iyana min 10 lagugu kabaya. Markaad lixda Shawaalka iyo 30-ka Ramadaan isku darto 360 maalmood baad soo soontay, leanna maalin kastoo Shawaali waa 10 ajaryana ama waa 10 maalmood bay udhigantaa. Marka in arrintaas aad maaratay ku cayaarta maaha, waa qodob. Axaadiista kusoo aroortay in rasulku wuxu uhi man saama ramadaana huma atbacahu sittan, ninka raaciye lix min Shawaal, fadaka siyaamu dahr, waa nin sanadkii oo dhan 360-kii maalmood soomay. Xadiiska Bukhari baa wariyey, waxaan leeyahay Muslim baa wariyey lafdiga. Riwaayad kale Thawmaan oo mawlihii rasuulka wuxuu rasuul ka wariyey man saama ramadaana, ninka Ramadaan sooma, Wa sittata iyo lixda Shawaal bacda alfidri markuu afuro, kaana tamaamu sana, wuxuu dhigmaa nin sanadkii o dhan soomanaa. Waayahay, man jaaa bilxasana, ilahi baa yidhi, falahu cashru amhaaliha. Ninka hal xasana yimaada maxaa loo qorayaa? Maalin waxaa loogu qorayaa 10 maalmood baa loogu qoraya. Waayahay, arrintaa inagoo ka duulayna, horta lixda Shawaaliyay ku dhaafi weligaa lahaa. Haddii qada lagugu leeyay, marka waxaa fiican qadihii Shacbaanta gudaheeda ka gaadhsii, iska soon, kadibna Shawaalka la kaalay. Ma awoodi kartid, qasab maaha qadaha. Qaduhu waxa ilaa Ramadaanta kale inta laga gaadhayo way kuu banaanta. Waxaa jira cibaadada qaarna waa mudayaq, qaarna waa muwasac. Cibaadada labaa loo qaybiyaa. Ramadaanta waxay ka mid tahay cibaadaadka muwasac ah. Salaada subax waa mudayaq, salaada subax baad tukan kartaa. Ta duhur waa mudayaq, duhurun baad tukan kartaa. Laakiin Ramadaanta waxaa la ogol yahay inta Ramadaanta kale soo gelayso inaad qadayso, waa lagu ogolyahay. Marka lixdan Shawaalka ahi ila isagu waa mudayaqoo, haddii bishii Shawaal ay ku dhaafto, bisha ku xigtee maaratay Dilqacda ama Dilxaj lixdii maalmood ka heli maysid. Marka horta cibaadadan waqtigooda joogo 6da maalmood ka gaadhsiiya. Waxaa se fiican haddii qadaha aad qadaynaysaa uu yar yahay, horta qadaha horeysi, ila waa faral baa lagu leeyahay. Markaad faralkii maaratay aad iska dedejiso, lixdii Shawaalkan raaci. Haddaad se faralka aanaad awoodi karin, maadaama faralku uu waqti muwasaca haysto, tan waqtigeedu mudayaqa yahay ee 360-ka maalmood ajarkeedii aad ku fadhiisinayso ka gaadhsii, caaqilna noqo. Waayahay, masaladaasina waxaan umalaynayaa inay idin baxday. Masalada kale waxa weeyaan, 6da maalmood miyaa la isku xigsin karaa mise bishoo dhan baa laga soomi karaa? Addiin yusr, diintu way fududa. Haddaad isku xigsiin karto, adigoo ad is leedahay hadhow waad ka caajisi, isku xigsiya, adiga kugu xidhanta. Nin tuur lasoo saxda isa yaqaan. Haddaad se hubto lixdaa maalmood inaad 6 maalmood oo kala duwan soomi karto, laa ba'sa bih, laa ba'sa bih. Lixda marka Shawaal gudaheeda waa inaan 6da maalmood ku dhaafin. Nin waliba waa tabtii habartii ku dhashay. Su-aasha kale waxay tahay, xukunka yowm alcashuuraa muxuu yahay? Yowm alcashuuraa waa 10-ka Muxaram ee la soomo. Ma 10-ka, ma maalintaasaa la soomaa? Ma maalin ka horeysaa lagu daraa? Ma maalin ka dambeysaa lagu daraa? Ma maalin ka horeyso quraa la soomaya? Ma maalin ka dambeysaa la soomaya? Saddexdaa su-aalood baan rabnaa inaan ka jawaabno. Rasuulka sala Allah alay slam xadiista kusoo aroortay yowm alcashuraa oo 10-ka Muxarama, sidaynu hore uga soo warranay, waxaa la yidhahdaa markii ugu horreysay soon rasuulka lagu waajibiyey ama uu ummadda ku waajibiyaa waxay ahayd yowm alcashuraa. Maalin maalmaha kamid rasuulku saxaabadii buu yidhi maaratay asalaatu aljaamica waa laysu yimi. Rasuulku wuxuu yidhi, maanta oo cashuraa oo 10-kii maxaan ku dhaha Muxarama, qofkii soomanow soontaada hayso oo sidaa maaratay ayaad ku afuraysaa galabta. Qofkii aan soomanaynowna imika laga bilaabo cuntada ka joogso. Maalintaa laga bilaabo intii Ramadaanta la farad yeeli doono. Saxaabadu waxay yidhaahdeen, maalinta cashuuraaga waanu soomi jiray, carruurtaanu xataa cuntada u diini jiray, oo wa kaana nusawimu sibyaanana, ubadkaygana waanu soonsiin jiray. Waxaanu samayn jiray waxyaaba lucbooyin ay ku ciyaaraan, waxyaaba caruusado iyo hadda sawiradan maaragtay sanamka ah ee laga baqayo hadhow in la caabudo waa xaaraan, shareecada ku timi. Laakiin carruurta yaryar caruusadahooda iyo waxa ay ku ciyaaraan looma diido shareecada. Bal ka warran wixii cibaada ka dhalanayso. Ila wadiga arkay maanta marka lagu leeyahy shareecadu maxay sawirada u diiday, imisaad aragtay sawir dahab iyo hunduusoo tamba laga dhigay oo la caabudayo? Waxaa loo diidaya, waa la caabudaya. Kaniisadaha oo dhan Ciisoo sawiraa yaalla. Marka ciddii ku fidnoobaysa xaaraan bay ka tahay, waana xaaraan, waayo asalkeeda waa dariico. Dariicada waxa la doonaya in la xidho waddada xumaanta kuu diidaysaba. Lidalika haddii jeer arkay taalooyinka iyo sawirada iyo aakhirka waa la weyneeya. Masadarkasa maratay taaladii Dhagax Tuur, tii Xaawo Taako, beri dhow jiilba jiil hadhow waxa laga in la caabudoba. Bale way dhacday oo qoomkii Nabiyullaahi Nuux Qur-aankay ku suganta. Ilaahay moogtay Ibliisku wuu yaqaanaa bani aadamku halkuu ka lumiyo. Ilaahayna wuxuu maaratay caalim ku yahay Ibliiska, ila isagaa abuurayo cid walba. Lidalika qoomkii Nabiyullaahi Nuux, laa tadaruna aalihatakum walaa tadaruna wadan walaa thuwaacan wayacuuqa wanasra, waxay ahaayeen niman saalixiina. Taalooyin baa sidii Dhagax Tuur iyo Xaawataake iyo Sayid Maxamed Cabdilla iyo inuu dhisi jiray baa loo dhisay. Qoomkaa hore markaa ogaa inay taalooyinka caadi ugu dhiseen may caabudin. Laakiin maxaa dhacay? Jiilkii labaad ee yimi iyo kii saddexaad baa Ibliisku yidhi, nimankani waa odayaashiini, culimay ahaan jireen, qudbiyaa loo dhisay, sawiradoodii baa la dhisay. Kadibna waxa weeyaan cibaadada lala agiman jiray. Kadibna iyaga laftoodii baa markii dambe wax la weydiistayba, kadibna ilaahayay noqdeenba. Lidalika xadiiska Bukhaari ku sugan, Ibnu Cabaas ee culimadu yidhahdeen waa marfuuc, waxa weeyaan waa sawiro iyo taalooyin lagu fidnoobay. Ibliiskuna maaratay Dadku ku fidnaya. Maantana Krishna iyo qoomam dhan, Buudiiska iyo dadkan ay ku fidnoobanay maanta caabudaan inay berigii hore dad ahaan jireen waa laysla rumaysan yahay. Bal aduu baxdi samee, asnaam iyo sawirun baa loo sameeyey sidii loo weyneynayey. Markii dambe iyagii baa heeryadii la dul dhigtay. Marka sharcigu yani waxyaabuhu diidayo waa kaas. Lidalika saxaabadii ridwanullahi calayhim markay ardul xabash u hijrootay, Umu Salama iyo ay soo laabteen, rasuulka waxay u sheegeen in kiniisadahoodi iyo meelahay caabudaan ay sawiradii saalixiintii iyo wixii ku haystaan. Markaasaa rasuulku wuxuu uhi: "Ulaa'ika shiraaru nnaas", kuwaas waa kuwa adduunka ugu sharka badan ee shirkiga abuura, in dadka saalixiinta iyo dadka waaweyn inta taalooyin loo dhiso aakhirkii dadku ay caabudaan jiilal kadib. Lidaalika markii nebigu Kacbada fatxulmaka uu qabsaday ee uu Kacbada dhex galay, sawiro, maxaan ku dhahdaa, sanamyaaho Nabiyullahi Ismaaciil iyo Nabiyullahi Ibraahim laga dhigay buu Kacbada ugu hoos tegey oo samaynaya, maxaan ku dhahdaa, faashanaya. Markaasaa wuxuu ihi: "Ilaahay ha nacdalo mushrikiin. Nabiyullahi Ibraahim iyo Ismaaciil oo a'imadii tawxiidka weligood may faashan, shirkina may samaynin." Haddee marka qodobka loo diidaya waa saas. Marka masaladu waxay tahay in yowmul cashuuraaga ay berigii hore waajib ahayd, caruurtana lucbooyinka iyo caruusadaha sameeyey oo iyagu waa caruure loo ogolaa oo ay ku ciyaarsiin jireen inta maaratay soontii oo ay maaratay beri jireen soonta. Kadib markii soontii la farad yeelay iyo rabadaantiina, weli yowmul cashuuraa waxay ahayd maalin sunno ah. Oo maxaa sunno ka dhigay? Nebigu markii uu Madiine yimi ayaa wuxuu arkay reer Bani Israa'iil oo soomaya, reer Bani Israiil oo soomaya. Markasu: "Maxaa u soomaysaan?" Masana waa maalintii Nabiyullaahi Muuse Ilaahay uga gargaaray Fircoon. Markaasu wuxu: "Anigu nebi baana, Muusena nebi buuha, ambiyadaana isxigta, annagu ahlu xaq baanu nahay, idina baadil maaratay diintii intaa inxiraafseen, ahlu baadil baatiin. Marka maalintaa inaanu soonno annaga ayaa maanta muslim ah. Nabiyullaahi Muusena muslim buuha, muslimkuna isagaa muslimka xiga, marka annagaa mudan buu inaan soonno." Nebigu marka saasuu soonteeda ku bilaabay sal slam. Laakiin nebiga xayaatadiisa waqtigii u dambeysay ayaa waxay saxaabada u soo jeediyeen: "Yaa Rasuul Allah," waxay yidhahdeen, "innahu yowman tucadimhu lyahuud wanasaara." Maalintan Yuhuudda iyo Nasaaradu aad bay, maxaan ku dhahdaa, maaratay u weyneeyaan. Rasuulku waagaa hore inuu Yuhuudda iyo Nasaarada waafaqo oo rajuu ka qabay inay diinta soo raacaan, laakiin berigii dambe ay noqdeen dad madax adag oo diintii inxiraafiyey, inuu khilaafaabuu jeclaa. Marka intaanu geeriyo rasuulku bay yidhahdeen: "Maalintan aad bay nimankan u weyneeyeen, maxaynu yeelaa?" Rasuulku wuxuu yidhi: "Haddii aan baaqi noqdo sanadka soo socda, waxaan soomi doonaa maalinta sagaalaad." Marka culimada halkaa waxay ka qaadatay waxaa sunno ah horta maalintii 10aad buu maalintaa nebigu soomay. Haddaad wixii nebigu kaaga tegay aad tobankiis ka soomaysaa, waa okay, waa la ogolyahy. Haddaad maalin kale ku dari karto oo maalinta sagaalka ana, saasaa fiican. Haddii sagaalka ku dhaafo, maalinta 10ka aad ku darto 11kuna, iyana way bannaanta. Marka waxaa kuu bannaan inaad laba cisho soonto, sagaalka iyo 10ka, ama 10ka iyo 11ka, ama aad tobankiiba soonto. Diintu waa waasic. Waayahay, su-aasha kale waxay tahay, nin baa wuxuu doonayaa inuu caashuuraagii soomo, laakiin maalin sabtiya bay waafaqda. Rasuulkuna wuxuu yihi xadiis kale oo mustaqila, sala allahu alayhi wala ali sal slam: "Laa tasumuu yowma sabt", maalinta sabtida ha soomina, ilaa fima fturida calaykum, wixii laydinku farad yeelay mooyaane. Oo sabtida haddii Rabadaan ay soo gasho, ama soon nadara lagugu leeyahay, ama soon qadaa, ama soon kafaaraa, soomanka kale ee waajibka kugu ah, ayadu sabti iyo sabti la-aan male. Imika dee sabti baynu soonaa. Marka rasuulku wuxuu yihi: "Soon maalin sabtiya ha soomina, waayo maalinta Yuhuudda weyneyso ee jumcahoodoo kale ah, ilaa wixii laydinku farad yeelay mooyaane." Maxaa la yeelayaa haddii maalin sunna oo cashuura oo kale ay kusoo aado, ama 10ka dambe ayaamul khayrka layska soomi karo, 10ka dambe xajka ila waad soomi kartaa ayaamahaas? Maa min ayaamin alcamalu axabu ila Allahi maarta min maarata ayaam alcashra walfajri walayaalin alcashr, 10kii maalmood Ilahay ku dhaartay ayaa sabti gudaheed dhacday. Waxa weeyaan sida raajixa waxay tahay sabti aan sunno kale kusoo aroorin baa la diiday, laakiin maalintii cashuuraha ee sunnada ahayd hadday sabti kaaga soo aado, waad soomi kartaa. 10ka dambe ee, maxaan ku dhahdaa, 10 ayaamaha khayr kale haddaad doonayso sabti kaaga soo aado, waad soomi kartaa. Laakiin maxaa la diidaya? Adoon weligaaba soomi jirin oo soon kale oo sunni ina ku aadin, inaad sabtidii Yuhuudda aada la doonato soon oo iyaga weyneyntoodii aad waafaqdo ayaa la diidayaa. Marka masaladaasna waxa weeyaan waa saas weye, saas weye. Marka maanta insha Allah halkaas ayaynu ku joojinaynaa, insha Allah halkaas baynu ku joojinaynaa.
Berri haddaynu waqti helo, inkastoo ay malaa maalin jimcaad tahay, baynu sii wadi haddii la yidhah, hadii Ilahay waqtiina siiyo, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wasala Allahuma calaa sayidina nabiyina Maxamed wala ali wasalam. Wallahu aclam waaxkam. Jazakum Allahu khayr.